Dabal qaybtan qaybta afraad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaan ka gaan caalamka oo dhan. Waa 23-kii bishaan ku bilaabada hawshana qiimaha sawirkan ugu horeysiiye. Ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya ama Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha baaritaanada iyo dhacdooyinka xunxun ee dhacay ayaa si aada u xoogan waxay isku qabqabsadeen Israa'iil iyo Mareykanka wufuudooda Qaramada Midoobey, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba gabadha loo yaqaano Francesca Albanese ayaa sheegtay in ninka loo yaqaano markaasi Huckabee, oo isagu ah safiirka dalka Mareykanka u qaabilsanaa doona Israa'iil, loo diray Israa'iil, ay kusoo dhaweyneyso. Waxay tiri kusoo dhawow Ambassador Huckabee, waxay tiri kusoo dhawow ayay tiri in gebi ahaanba aad rabtid in aad ka shaqeyso wadan galay dambiyadii ugu cuslaa iyo dambiyadii dagaal ugu foosha xumaa. Waxayna sheegtay in haddii ay dadnima jirto, iyadoo si toosa ninkaasi ula hadlaysay, ama ay dadnima jirto, inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna markaasi suuragalsan uu ninkaasi u sameeyo, islamarkaana uu uga shaqeeyo waxay ugu yeedhay meel ay ka jirto dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan. Ninkan ayay hadalkiisa uga jawaabaysay kadib markii uu isagu cod intuu soo duubay maqal iyo muuqaala uu sheegay in hay-adda Qaramada Midoobey ee caafimaadka u qaabilsan WHO ay ku cadaadinayso in uu Israa'iil ku cadaadiyo in ay ogolaato in lasoo gaarsiiyo gargaar aada u xoogan gudaha lasoo geliyo. Laakiin wuxuu ninkaasi ku andacooday in bedelkii Israa'iil la cadaadi lahaa ay tahay cidda la cadaadinaya ama xaqa u le la cadaadiya ay tahay Xamaas. Gabadha ayaa ugu yeedhay markaasi inuu isbixbixinayo, islamarkaana indhaha uu ciid iyo camuud kaga shubayo caalamka, taasina aysan macquul ahayn haba yaraatee. Waxayna ka digtay in arrimaha noocaas oo kale ay dhali karaan, ayay tiri, in qof kasta oo lasoo dira oo Maraykanka ka yimaada uu u muuqdo qof aan qiyam lahayn. Madaxweynaha Mareykanka ayaa la sheegay in weli uu sii socdo hoos u dhaca ku imaanaya dhinaca publica uga imaanaya, ayadoo lagu tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanka markii labaad toddobaadkan oo la eegay meesha uu marayo shacbiyadiisu ay hoos usii socoto, kadib markii la fiiriyey sida uu u maamulay wax. Dad badan ayaa ku tilmaamay in hoos u dhaca aadka u xoogan ay hadeerta 2% dadka Mareykanka ay taageersan yihiin, 42% ay taageersan yihiin, ay muujinayso xilli madaxweynaha la filayay in 53% uu helo taageerada dadweynaha Mareykanka, balse arrintaasi ma dhicin sida wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee dalka Mareykanka, sida wakaalada wararka Reuters, ayaa waxay ku tilmaantay in ay marmar ka dambeysa ay sii socoto waxyaalaha ay ugu yeedheen sii socoshada arrimaha noocaas oo kalea, iyagoo wakaalada wararka Reuters ay ku tilmaantay in ay kasoo xiganaysay wararkaas hay-adda kale ay wada shaqeeyaan ee dalka Mareykanka oo aaminsan in hogaamiyihii ugu horreeyey ee dowladda Mareykanka ee muddaxileedkiisa 100-ka maalmood ee hore ku jira uu noqon doono ee ugu muddo hooseeyey in dhaweeto, sida ay heshay Reuters. Reuters waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba ay tahay, ayaa la yidhi, mid khatarteeda yeelanaysa ama marmar ka dambaysa sii xumaanaysa, sida hadalka loo dhigay qaabka ay arrintan u socotana ay tahay mid sii liidanaysa, sida wararka qaarkood ay sheegeen. Trump tusaale ahaan wuxuu aaminsan yahay inuu shaqo fiican hayo, laakiin dad badan ayaa sheegay in Trump uusan haba yaraatee qorshe fiican uusan haynin ama uu si wanaagsan uusan waxba uusan u maamulaynin. Hagaag, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan, iyadoo halista dhinaca aadka u xoogan ee dunida qaarkeed, gaar ahaan wadamada qirya qirta isku ay tusaale fiican ee u yihiin wadamada Koonfurta iyo Waqooyiga Kuuriya, ayaa la sheegay in mar kale ay labada dal ay dhex marayaan hanjabaado aada u xoogan oo ku saabsan waxyaalaha ay kala yeeli karaan. Tusaale ahaan, dowladda Waqooyiga Kuuriya dhowaan waa tii ay ciidamo gurgura oo ciidamo military ay gudaha usoo galeen dhinaca xuduudda, islamarkaana ay kasoo tallaabeen, taasina ay dhalisay in rasaas deg dega ay ridaan. Koonfurtu markii rasaasta nool ay isku rideen, khatarta dagaalka ayaa sii korodhay. Hadeerto Koonfurta Kuuriya ayaa bilowday howlgalka ay ugu yeedhay howlgalka dhinaca barnaamijka dabridka ee ugu weyn, iyadoo kaashanaysa ciidanka Mareykanka ee saldhigga halkaasi ku leh. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada wadankaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa hegan xoogan la geliyey kadib markay arkeen aragtida dhaqdhaqaaqa ay ciidanku ay ka sameynayeen webiga loo yaqaano Imjin River ee gobolka Baju, halkaasoo 30 kilomitir un keliya waqooyi galbeed ka xigta magaalada caasimadda ee Seoul. Waxaana la sheegay in militariga goorsii horeysay la abaabulay, islamarkaana halkaasi ay u jiiteen qalabka baabuurta gaashaaman oo ay ku jiraan madaafiicda goobta iyo sidoo kale halgan ay ku sameynayeen dabxidh. Dabxidhka iyo dabridka ayaana uuro cirka isku shareeray, iyadoo lagu tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid loogu diyaar garoobayo sida uu ekaa karo dagaal dhaba. Ciidanka tusaale ahaan waxaa laga dhigayaa inay dagaal ku jiraan si toosa, waxaana la muujinayaa in ay dagaalamayaan oo ay yihiin markaasi dagaal kafool kafool oo kale inay ku jiraan camal, islamarkaana dhowr garjaho ay rasaasta u kala ridayaan, iyadoo sidoo kale dhinaca webiga iyo badda goortii horeysay dadka laga fogeeyey si dabridka loogu sameeyo. Waxaana lagu tilmaamay inay tani muujinayso, ayaa layidhi, iyadoo dalalkan labada ah ee Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya ay sidoo kale wadahadallo uga socdaan.
Dalka Maraykanka gudihiisa oo laga wada hadlayo arrimaha dhinaca cunaqabateynaha lacagaha dheeraadka la saaray ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in ay arrintu kala baxsan tahay, oo tusaale ahaan in arrinta militariga iyo amniga laga midaysan yahay, halka sidoo kalena lagu kala duwan yahay ama lagu kala bayray qadiyadda Maraykanka ee ku aadan lacagta iibka cashuuraha ee lagu soo rogay, tariffska loo yaqaano, taasoo hogaamiyaha waaxda dhinaca dhaqaalaha dalka Maraykanka uu goorsii horeysay uu sheegay inuu dhiggiisa Koonfurta Kuuriya wadahadal la leeyahay. Xogayaha maaliyadda dalka Mareykanka Scott Bessent ayaa wuxuu wadahadalo la yeeshay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi John Sang Mok. Waqooyiga Kuuriya ayaana isha ku haysa dhaqdhaqaaqada ay ku tilmaantay kuwo aan la mahadin ee labada dal u dhexeeya oo marba marka ka dambaysa ay sheegtay inay noqon karaan kuwii ugu ballaadhnaa ee indhaweyto yimaada. Boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis labadaba waxay u direen tacsi boobkii dhintay ee kiniisadda Vaticanka Catholic Anglicanka ee ku geeriyooday markaasi magaalada Rome, gaar ahaan magaalada Vatican City. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu sheegay in uu uga tacsiyeynayo bahda Kirishtaanka iyo sidoo kale ayuu yihi kiniisadda lafteedaba geerida ku timid ninkii geeriyooday Pope Francis, kaasoo geeriyooday markaasi shalay goor gaaban. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo weliba Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis labaduba waxa ay markaasi tacsida ay direen ay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena madaxda caalamka badankooda ay tacsiye kala duwan ay direen kaasoo ku saabsan geerida ku timid ninkaasi hogaamiyahaasi. Dhinaca kalena hogaamiyaasha kale caalamka ayaa sheegay inay ka qaybgeli doonaan aaska. Ilaa iyo haddeerta hogaamiyaal dhowr ayaa soo qadimay ka qaybgalkooda arrintaasi. Madaxda kala duwan waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegay in isaga iyo xaaskiisu ay u boqooli doonaan Vatican City si ay uga qaybgalaan dabayaaqada toddobaadka dambe aaska loogu sameynayo St Peter's Basilica aagga loo yaqaano, taasoo la aaminsan yahay in maalinta Arbacada lagu xabaali doono halkaasi meesha boobabka lagu xabaalo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wadamada Carbeed qaarkeed hogaamiyaashooda ay tegi doonaan aaska ninkaasi. Ninkan ayaa aada isugu dayay in uu mideeyo kiniisadaha, laakiinse uu ku guuldaraystay sida wararku ay sheegayaan, isagoo doonaya in kiniisadahoo dhan uu markaasi uu mideeyo. Dhinaca kale waxaa laga wada hadlaya boobka qofkii bedeli lahaa, iyadoo la sheegay in ay la kala dooranayo marakan qaar ka mid a markaasi baadariyada waaweyn. Markii u horreysay ee la doonayay in qof madow ah laga dhigo boobka ugu sarreeya diinta Kiristaanka ayaa lagu fashilma, waxaana qaatay ninkan hadeerta geeriyooday. Laakiin hadeerta waxaa la sheegay in mar kale ay soo noqotay dooda ah mar kaliya bal boobka ha loo ogolaado nin madow ah. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in rajo yar laga qabo in qof madowga boobka loo ogolaado. Wararka waxaa la dhinaca daraasada faafinta wararka waa xaggeena, keenista waa xaggeena, gaanka gaan qiimaha leh.